بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب نفقة نساء النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته. Waa cashirkeenni 215aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuuna halkan u baawiyey khumuskii arrimahaas aan ku jirnay, haweenka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla markuu dhintay kadib nafaqadoodii xaggay saaran tahay, yaa bixinaaya? Arrintaas waxay ku imaaday liannahu nabiga xoolo lagama dhaxlaayo calayhi salaatu wassalaam, inaan la dhaxlin oon xoolo wax adduunye laga dhaxlaynin asaga ayaa noo sheegay. Marka haddaan adduunye laga dhaxlayn oo wixii nabiga uu lahaay xataa ay sadaqa ahaayeen oo wax kaloo iska tagayba ayan jirin, haweenkiina ay xataa cid kale oo intay ciddi ka baxaan guursanaysa ayaan jirin, oo maaragtay xaaraan noqotay nikaaxooda, qof kaloo guursani kara aasan jirin, nafaqadoodii xaggee waye? Qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam, can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yaqtasimu warahatii, dadka aniga warahadayda ah ma qaybsanayeen, diinaaran, diinaar ma qaybsanayeen. Wax xoolo oon aniga ka tagay oo dadka aniga dhaxli lahay ay qaybsanayeen ma jirto oo adduunyo ah. Dabcan ambiyada cilmiga dhaxashiyeen waan soo ogaanay. Maa taraktu, wixii aniga aan ka tagay, bacda nafaqati nisaa'i, naagahayga nafaqadooda gadaasheeda, iyo wa mu'uunati caamili, caamilkayga nafaqadiisa kadib, fa huwa sadaqatun, sadaqa waye. Marka haweenkii nabiga sala allahu alay wasalam wixii Ilaahay u soo celiyay nabiga, maa afaa allahu calaa rasuulih, ayaa laga nafaqayn oo la siin. Caamilkii beerahaas ka shaqaynayay iyo xoolahaas nabiga uu ka tegay oo Ilaahay u soo celiyey, caamilkii ka shaqaynayna iyo caamilka nabiga waxaa kaloo noqon karaa qofkii khaliifkiisa oo isaga khaliifay, labadiba way noqon karaan. Kadib waxaa waye waa sadaqa, muslimiintii iyo arrimahooda lagu bixin. Ee waa siduu nabiga markuu noolaay ba yeelaya calayhi salaatu wassalaam, haweenkiisa nafaqadooda markuu sanad ka laga meel dhiga kadibna wixii ka soo heray muslimiinta ayaa lagu bixinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu yeelayay, sidaasuuna ka hadlay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Abi Shayba. Cabdullaahi bnu Abi Shayba waxaa weye waa Abubakar saaxu lmusanaf, yani Cabdullaahi bni Moxamed ibni Ibraahim waaye. Abu Shaybaha la sheegayana waa Ibraahim oo Cabdullaahi jadkiisa Cuthmaan iyo Abubakar awowgood waaye, yani waxaa waye Ibraahima la yidhahaa. Marka Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Ibraahim qaala xadatanaa Abu Usama Xamaad ibni Usama qaala xadatanaa Hishaamun, Hishaam ibni Curwa, can abiihi oo Curwata ibni Zubayra, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha annaha qaalat: tuwufiya rasuulu llah, rasuulka alla ayaa la oobsaday, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, wamaa fii beyti, gurigayga iduusan yeelin, min shayin, wax shaya ma yeelin gurigayga, shaygaasoo yaakuluhu duu kabidin, wax beer u saaxiib ah ay cunaan, wax nool wax ay cunaan oo cunno oo gurigayga yeella ma jirin, ilaa shadru shaciirin, shaciir niskiisa maahiin, shaciirkaasoo fii rafin lii, raf aniga aan lahay saarnaa. Wamaa fii beyti min shayin, yani waxaa waaye minta dabcan meelahan oo kale waa la ziyaadaa, meelaha shayga haddii jumlada mubtada ka hormara, jumlada ismiye tahay mubtadaha hortiisa, ma nafyi ka hormara, jumlada nafyi ka hormara mubtadaha way gashaa, faacilka way gashaa, mafcuulka way gashaa.
Jumla ficliyata yani haddii nafyi horeeya ama istifhaam ka horeeya. Marka wamaa fii beyti min shayin taasa hadda mubtada, maa jaana min bashiirin oo kale way, maa jaana bashiirun. Wamaa fii beyti min shayin, gurigayga wax yeele ma jiran shaygaasoo yaakuluhu duu kabidin, beer wax u saaxiib ay cunaan, ilaa shadru shaciirin. Shadriga laakiin ma shadru ljawaan nuskiis miya, wasqi nuskiis miya, waa un qadar yaroo uun shaciir aha yeeleen guriga. Fii rafin, raf saarnaay, rafkaasoo lii aniga ii sugnaa. Rafka waa waxaan shelfka dhahna annaga maanta oo alaabada la saarta guryaha, alwaax iyo waxa lagu hagaajiya oo alaabada la kor saarta, halkaasuu saarnaay, ama meel uun daaqa ahaan oo yaro dariishad ahaan u hagaagsan oo guriga ka mid ah ayuu sidaa u saarnaay. Fa akaltu minhu, waan cuni bay tiri umu lmu'miniina Caaisha, xataa taala calaya, ilaa uu dheeraado, waqti dheer cuno, muddo dheer baan isticmaalahayey oon cunahayey. Fakiltuhu, waan la yaabay marka wixii farabadidiisii baan la yaabay bay tiri, waan suusiyey. Fakiltuhu, waan suusiyey. Fafaniya, shayga waa tagay, waa dhammaaday. Dee cuntada in la suusiya barakaaba ku jirta, soo maha? Kiilu dacaamakum yubaarak lakum. Laakiin waxaan waa karaamo Ilaahay kugu karaameeyey, waxba dabagalkeeda inaas ogaataa isku kallifini, duub Ilaahay kuu barkeyna faraha ka qaadahay aheedi. Markay suusisay waa ka dhammaaday, radia allaahu canha. Fakiltuhu, waan suusiyey bay tidhi, fafaniya, waa tagay, waa dhammaaday. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu: xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhadin Abulxasan Albasri, qaala xadatanaa Yaxya, Yaxya bna Saciidin Alqataan, can Sufyaana, Sufyaan Athawri weye, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri, qaala xadathanii Abu Isxaaqa, Abu Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaahi, annahu qaala: samictu Camr bn Alxaarith, Camr bn Alxaarith Almustaliqi waan soo marnay, akhuu umi lmu'miniina Juwayriya bint Alxaarith walaalkeed weeye, annahu qaala: maa taraka annabiyu, xadiidkan baan kusoo maraynay markasta, maa taraka annabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa silaaxahu, nabigu wax uu ka tagay oo hubkiisii, diricii iyo seeftii iyo wuxuu ku dagaalamaya aan ahayn, iyo wa baqlatahu albaydaa, baqashiisii caddeed, iyo wa ardan tarakahaa sadaqatan, ardo oo sadaqa ka dhigay. Ardada matii Fadak iyo Khaybar iyo kuwaas kolley inay tahay waan soo marnay arrimahaas. Tii Bani Nadiirna waa tii uu Cali u dhiibayay. Adiga saddexdaas meelood ayay ahaayeen dhulkii Ilaahay kusoo celiyey nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, oo ama khumas ahay ama un fe ahay. Baabu maa jaa fii buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweenka nabiga guryahooda wixii ku imaaday buu u baab yahay, iyo wamaa nusiba min albuyuuti ilayhina, guryihii haweenka nabiga loo tiiriyey. Nabiga haddaan dhahnaa wixiis ka tagay oo feeci iyo khumuska ahay, haweenkiisa marka laga nafaqeey, caamilka iyo haweenkiisa marka laga nafaqeeyey, inta kale sadaqa ayaa laga dhiga ayaan soo marnay. Guryihii ummahaatulmu'miniin ay ku jireen ayaga laftooda see la yeeli, sidee bay ahaayeen? Ummahaatulmu'miniinna guryahaas waxay ka mid yihiin nafaqadii nabiga, haweenka nabiga la siinay bay ka mid yihiin. Qof kasta gurigeedii ay deganeed waxaa waye, xataa ummahaatulmuminiin guryahoodii cid dhaxashi ma jirto. Cid qof kasta markay dhimatay guryahoodii masjidkaa lagu daray, masjidkana masaalixda caamka ay ka mid ahayd ayuu ka mid ahay. Marka masjidka nabiga unbaa la waasiciyo guryihii ummahaatulmu'miniin lagu daray. Wa ilaa ayaga hale haddii la dhihi lahayo milku ahay, haddii la dhihi lahayo waratay qabeen, soo maha ayaga, ilaan ayaga nabiga oo kale maaha. Guryaha ayaga cid dhaxashay oo kale ma jirta, nafaqadii iyo wixiis nabiga ka tagay bay ka mid ahaayeen. Marka guriga haweenta waa lagu sheegaya, iyadaa loo tiirinaya oo guriga heblo ayaa la leeyahay, ilaan waa gurigii maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intay ayagii joogaan, qof kasta guriga ay deganeed inta ay nooshahay ayadee nafaqadii oo gurigeeda ayay nabiga ayay ka mid tahay. Waxaas nabiga ka tagi soo kama tegin, masaalixda caamka ay ka mid tahay, masjidka nabiga ayaana lagu daray guryihii ayaga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Maa jaa fii buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wamaa nusiba min albuyuuti ilayhina, guryihii wixii ayaga loo tiiriyey. Wa qowli llaahi tacaala: waqarna fii buyuutikunna, waqirna fii buyuutikunna, yani qurada labada waa aqriyeen, qirna waa badan weliba. Waqarna fii buyuut, guryihiina ku sugnaada, macnaha waqarna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, Macnaha dan la'aan inaas baxdaan ood wareegtaan ood sii socotaan oo soo socotaan ood dhar isku qurxisaan oo barfuun ismarisaan waa tabarujka jaahiliga kaas wey. Marka tabarujka jaahiliga ha samaynini. Ummahaatulmu'miniin haddaad tihiin, wixiiba daruuri oo xaajaa saas oo kale mahayna, guryihiinna ku sugnaada. Yacni diinta Ilaahay maarad halkaas. Waxalu shaahidka waxa waye guryihiinni Ilaahay guryihii ayagu u tiiriso ma arkayso, waqarna fii buyuutikunna, guryihiinni, walaa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum. Nabigana waa loo tiiri guryaha, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum ilaa dacaamin hayra naadiriina inaahu. Marka nabigana waa loo tiiriyey, ayagana waa loo tiiriyey, kulliba waa wada leeyihiin sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Xibaan ibnu Muusa, Xibaan ibnu Muusa ibni Sawaar Assulami, waan soo marnay dhowr mar, dabaqadii caashiradaheed weeye. Wa Muxamadun, Muxamed ibnu Muqaatil Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mubaarak alimaam Almarwazi, qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid yamanigi weye, wa Yunus, Yunus ibna Yaziid Alayli, Ayla meesha la yidhaha, can Izuhri, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbat ibni Mascuud, in badan baan soo ogaan, radia allaahu canhu, zawja nabiyi sala allahu, ana Caaishata radia allahu canha zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat, umu lmu'miniina Caaisha inay tidhi: lamaa thaqula rasuulu llah, rasuulka Alla markuu cuslaaday calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa ishtadda wajacuhu, xanuunkiisa nabiga markuu darnaaday oo qadiyadii wafaadka, ista'dana aswaajahu, nabiga Alla idinbuu weydiistay, haweenkiisa buu idin weydiistay sala allahu calayhi wasalam, an yumarada, in la jiraajiya oo maaragtay lagu cilaajiya arrimihiisa, fii beyti, gurigayga in aakhirka uu imaado ayaa maaragta nabiga idin weydiisanayay. Mar walba guryaha markuu wareegaya isagoona yara xanuunsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lahay mar walba biri xaggaan joogayaa. Wuxuu aad u jeclaay in guriga Caaisha lagu xanuun bixiya ayuu jeclaay. Markii xaaladii la gaaray, markuu nabiga aad xanuunka uga adkaaday, marka uusan warwareegi karin, inuu guriga Caaisha uu joogo idinka weydiistay. Fa adinna lahu, way u idmeen, radia allaahu canhunna. Halkaasay kusoo booqan jireen dhammaantood guriga Caaisha. Macnaa xalu shaahidka marka waxaa waaye an yumarada fii beyti, gurigii ayadaa isu tiiriso markiis Caaisha ayadaa loo tiiriyey guriga. Marka wixii guryaha ummahaad nabiga oo sala allahu calayhi wasalam haweenka loo tiiriyey taas u jeedaa. Fa adinna lahu, way u idmeen. Uma qaala raximahu llahu tacaala alimaamu Albukhaari: xadathana bnu Abi Maryam, yani Saciid ibn Alxakam weye, Abu Maryamna Xakam weye, Ibn Abi Maryam waa Saciid ibn Alxakam Aljumaxi. Qaala xadahanaa Naaficun, Naafic bnu Cumar, dabaqadii saabicadii buu ka mid yahay. Qaala samictu ibna Abi Mulayka, taabiciga jaliilka ahay waaye, Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibna Abi Mulayka, yani Taymi wey. Qaala anahu qaala: qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tihi um lmu'miniin: tuwafiya annabiyu, nabiga Alla waa la oobsaday, sala allahu calayhi wasalam, fii beyti, horta gurigaygi. Yacni Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo khasaa'istii bay ka hadlaysaa umulmuminiin Caaisha. Gurigaygii baa horta lagu oobsado, nabiga Alla uu ku dhintay. Wa fii nawbatii, kalkaygii bayna ahayd markuu dhimanayo calayhi salaatu wasalaam, waqtigii uu gurigayga kusoo aadanaan lahaa ayay ahayd, nawbadaydii bay ahayd. Wa bayna saxarii wa naxarii, xabadkayga iyo qalbigayga dhuuntayda dhexdooduu ku dhintay. Halkaasuu nabiga ku tiirsanayo nafta ugu baxday calayhi salaatu wasalaam. Yacni sadriga xabadkeeda iyo maxaa la yidhaha naxriga qalbigeeda, halkaas wadnahii meeshaas boodboodada dhuunta inta u dhaxaysa ayaa isku tiirsanaya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waa saddex arrimood. Wa jamaca Allaahu, Ilaahayna wuu kulmiyey, bayna riiqii wa riiqihi, candhuufta nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo candhuuftayda Alla waa kulmiyey inta aakhira wafaadkiisa markay ahayd. Sidee way? Sababtii bay kuu sheegaysaa siday ku kulmeen. Qaalad waxay tidhi: dakhala Cabduraxmaanu bisiwaakin, walaalkeed Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Abubakr Asidiiq ayaa gurigeedii soo galay, cadi uu watay buuna la soo galay, rumay uu ku cadiyeysanaya Cabdiraxmaan. Fadacufa annabiyu sala allahu calayhi wasalama canhu, Nabiga inuu yidhaaha uu fiiriyey cadigii, wuu asagoo fiirinaa bay aragtay. Caaisha qof aad u dareen badan oo kas badan bay ahayd, radia allaahu canha. Markay aragtay nabiga oo fiirinaya ayay tiri, "Cabdiraxmaan, rumigiisii." Marka cadigii uu ku cadiyeysanayay oo weliba si araag ah, geedkii araaga ahaya ayay ka qaaday. Waxay tihi, dabcan qeybta hore ay ka jibisay, "Famadaqtuhu," waan ruugi bay tiri, laantii bay ruugtay cadigii inay u jilcisay. Markaasay bii soo marisay, weliba intii kuma daynini. "Uma sanantuhu bihi," nabiga ayaan ugu cadiyey bay tiri, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xaalad oo aad u xanuun badan ousan dhaqdhaqaaqi karin buu ku jiraa. Markaasoo rumigii fiirinaya, markay aragtay walaalkeed fiirinaya ayay tiri, "Rumigii isii." Rumigii way ka qaaday, darafkii hore ayay ka jibisay, way ruugtay, way jilcisay. Markay jilcisay oo biyo u marisay ayay nabigu uga cadiyeysay, calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa yani garashadeeda intay la ekeyd um lmuminiin Caaisha radia allahu canha. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadatanaa Saciid bnu Cufayrin, Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, waa ninkii Masriga ah, Abu Cuthmaan. Qaala xadathanii Leythu, Leyth ibnu Sacd Alfahmi, alimaam alfaqiih. Qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Khaalidin. Cabdiraxmaan ibnu Khaalidkan Leyth laftiisa mawlihiisa way, ninka xurey buu waye. Leyth baa ninkaana xurey, nin qaa'id buu ahay, asagaana xurey Cabdiraxmaan ibnu Khaalidkan. Marka waxaa laga yaabaa taraajimta markaas aragta mawla Leyth, yani min fowq inay ku yiraan. Mawla Leyth min fowq macnaha waxaa weeye waa ninkii Leyth xoreeyey oo maarata mawlihiis uu ahaa. Ayib. Qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid oo mawlihiisi ah, can ibni Shihaabin, Zuhri waye, can Caliy bni Xusaynin, waa Zayn Alcaabidiin ibn Alxusayn, ibnu Xusayn waa isla mid, waxba dhib ma lihin. Ana Safiyata zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam, um lmu'miniina Safiya, Safiya bintu Xuyay oo haweenta nabiga aheed, akhbarathu, waxay u sheegtay Cali bn Xusayn, Cali waa Zayn Alcaabidiin, annahaa jaa'at rasuula Allah, nabiga Alle inay u imaaday, sala allahu calayhi wasalam, tazuuruhu, ayadoo soo ziyaaranaysa nabiga calayhi asalaatu wassalaam, wa huwa muctakifun fi lmasjidi, nabiga Allah oo masjidka ku ictikaafan ayay soo ziyaaratay Safiya wey, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10kii dambe oo Ramadaanka ayayna ahayd. Nabigana masjidka muctakif ku yahay, waay u imaaday oy soo booqatay oy soo ziyaaratay. Tuma qaamad, way istaagtay, tanqalibu, ayadoo gidoomaysa. Xadiidkan hore baan u soo marnay, abwaabtii ictikaafkii meel ay ahaydba ayaan soo marnay, inay ummahaatulmu'miniin nabiga soo wada ziyaarteen oy meesha ugu yimaadeen oo xoogaha kuwa kalea ka soo horreeyeen. Safiya ayaa u dambaysay, gurigeedana wuu yar dhaqaaqsanaay. Marka kuwa kale ayaa yiri gidooma, Safiya ayaa dambaysay inuu nabiga xoogaha dhoweeya oos gurigeeda u dhoweeyey muctakifka inuu baxay. Arrintaas oo kale waan soo marnay, uu baxay. Ayib. Uma qaamat, way istaagtay, tanqalibu, ayadoo gidoomaysa. Markay xoogaa nabiga la joogtay, xoogaa u sheekaysay kadib, ayay ayadoo gidoomaysa gurigeeda aadaysa ayay laabatay. Faqaama macaha rasuulullah, nabiga Alla waa la istaagay, ayada maceedu la istaagay, sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa balaqa, markuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, qariiban min baabi almasjidi, masjidka albaabkiisa meel ku dhow, cinda baabi Ummi Salama zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ummu Salama gurigeedii iridiisa, mara bihimaa rajulaani, laba nin baa soo mareen oo min al ansaari, reer Ansaar ah. Hadda maxalu shaahidka xadiidkan meesha uu keenay, gurigiyaa loo tiirinaya, guriga Ummu Salama gurigeedii irideedii baa la leeyahay, ee guriga nabiga iridiisa lama dhihin, waana guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cinda baabi Ummi Salama, Ummu Salama irideeda, zawji nabiyi aheed, radia allaahu canha. Mara bihima, markaas halkaas nabiga maraya, mara bihimaa rajulaani, laba nin baa soo mareen oo min al ansaari, reer Ansaar ah. Fasallamaa calaa rasuuliillah, rasuulka Alle ayay salaameen, sala allahu calayhi wasalam. Uma nafadaa, way tageen, way socdeen oo way degdegeen. Faqaala lahumaa rasuulullah, nabiga Allah wuxuu ku yidhi labada nin, sala allahu calayhi wasalam, calaa rislikumaa, war tartiibtiina socda. Macnaha waxa weeye, waa kii xadiidkan soo marnay, inahaa Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiya oo ina Xuyeeye aheedi, islaantaydi waxay la socda, qof kale maahine, tartiib u socda.
Qaala waxay yidhaheen: "Subxaana Allahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baa xumaan ka dheer, maadaan xumaan kuu malaynaynaa oo kale way." Wa kabura calayhimaa dalik, arrintii baa ku weynaatay inay maaragtay labadaa nin uu ku yidhaah nabiga, "War waa islaantayda, qof kale lama socday ee aayar socday," inuu yidhaah ayaa la yaab ku noqotay. Rasuulka Ilaahay baa wax kale loo malaynaa wey. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u yeelay sidaas: "Ina ashaydaana," ninka malcuunka moogta waa kula dagaalamaa dhinac walba, "yablugu min alinsaani," insaanka wuxuu ka gaarayaa mablaga dami, dhiigga meesha uu ka gaara ayuu ka gaaraa. Yajri min ibni aadam majra dam, xadiid kale waa kaan soo marnay. Meeshii dhiigga siduu jirkiisa ugu socdo oo kale ayuu shaydaanka bani aadamkana ugu soconaa, balaayuu qalbigiisa ku afuufaa, shaki iyo balaayuu gelina. Wa innii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa, inuu ku tuuro, fii quluubikumaa shay-an, quluubtiin inuu wax ku tuuro oo shaki iyo waswaas idin geliya ayaan ka baqay. Sidaa darteed baan idinkugu sheegay inay Safiyo tahay. Sidaa ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maxalu shaahidka waa un umu lmu'miniin Umu Salama radia allahu canha gurigeeda irdiisa markay marayeen. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximahu llah: xadatanaa Ibraahimu bnu lmundir, Xizaamigii weye, waa ninkii ku abtirsanayey, maxaa la yidhaha, Xakiim ibni Xizaam walaalkii oo Khaalid ibni Xizaama ninkii ku abtirsanayey weye, Ibraahim ibn Mundir Alxizaami. Qaala xadatanaa Anas bnu Ciyaad, Anas ibnu Ciyaad ibnu Damra, Abu Damra, dabaqadii thaamanidaheed, can Cubaydillaahi. Cubaydillaahi waa aali Cumar, atqan aali Cumar buu ahay waqtigiisii, Maaligii dabaqadoodii weye. Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan, Xabbaan ibni Munqid, ninkii saxaabiga ahay oo nabarka madaxa ka gaari jiray maalintii Badar oo nabiga laa khilaabata buyuucda uu ku lahay ayaa awow u leh. Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan can Waasic ibni Xabbaan, adeerkii buu ka warinaya marka Moxamed Waasic ibni Xabbaanna, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu qaal: irtaqaytu, waan koray buu yidhi, waan fuulay, fowqa beyti Xafsa, Xafsa gurigeeda dushiisaan fuulay. Maxal shaahidka gurigiina Xafsa loo tiiriyey way, wax kale maaha. Guriga Xafsa korkiisa ayaan fuulay. Fara'aytu nabiya, nabiga Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yaqdii xaajatahu. Isaga wax qasad isku talagalay ma aheene, nabiga alloo xaajo gudanaya oo laba labina ku taagan ayaan arkay buu yidhi. Mustadbira alqiblati, oo qiblada xaggeeda dubarka u jeediyey, mustaqbila Shaami, Shaamna qaabilsan. Baa abwaabtii istinjadii, istidbaarkii iyo istiqbaalka arrimahaas ayaan soo marnay. Meesha waa meesha ay culimmadii u daliishadeen, maxaa la yidhaahaa, qofka hadduu ku jiro meel astur ah oo qiblada bannaan aasan ka xigin, meel astur dhexdiisa uu ku jiro, in istidbaarka iyo istiqbaalka aasan dhib lahayn. Fuqahada meesha ay u daliishadeen, dad diidana wayba jiraan. Dayib, marka maxalu shaahidka waa uun Xafsa gurigeedaan dusha ka fuulay. Xafsada waa walaashiis, weliba shaqiiqadiisa ah. Irtaqaytu fowqa beyti Xafsata, Xafsa gurigeeda dushiisa ayaan fuulay. Fara'aytu nabiya, nabiga alla ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yaqdii xaajatahu, asoo xaajadiisa gudanaya, mustadbira alqiblati, qibladana dubarka u jeediyey, mustaqbila Shaami, Shaamna qaabilsan. Lianna qiblada waxaa waaye annaga hadda waxaa waaye shimaal baan u dukanaa oo qiblada meeshaas ay nooga aadanta. Nabigana junuub buu usoo dukanayey oo southka usoo dukanayey, qiblada dhinacaas ayay ugu soo aadaneed. Marka qiblada qofka u dubar jeediya, Shaam uu qaabilsay, Shaamna waa dhinacaas kala wey. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Ibraahim ibn lmundir, Xizaamiga aan soo marnay hadda weye. Qaala xadatanaa Anas bnu Ciyaad, Abu Damrihi hadda aan xadiidka hore ku jiray wey, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, can abiihi oo Curwata ibni Zubayra, ana Caaishata radia allahu tacaala um lmu'miniina qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yusalli alcasra, salaada casr buu dukan jiray, walxaal ashamsu, qoraxdini, lam takhruj, ayan ka bixin, min xujratihaa, qolkeedii ay deganeed, iyadoo qoraxda ka qarsoomin oo masjidka ka qarinin. Ilaan xujrata Caaisha, meesha hadda nabiga sala allahu alay wasalam qabrigiisa ah, waxay ka jirtaa meeshii masjidka nabiga ahayd waqtigaas, xagga sharqiga ay ka jirtaa, xagga sharqiga ayay ka jirtaa. Marka qoraxda markay dhacaysa, hadday guriga hayso weli ay koray jirtaa, masjidka ila xagga ka jirtaa.
Hadday marka ay hoos u degtana, guriga way ka tegi qoraxdii, oo guriga Caaisha waa ka qarsoomaysa oo masjidka ay ku qarsoomi. Marka intay weli qoraxdii gurigayga haysa, qorax say u koraysa casirka waqti hore inuu nabiga dukan jiray ayuu kuu sheegaya. Intay qoraxdii kor jirta ayuu nabiga casirka dukan jiray. Laakiin Bukhaari hadda xadiidka meesha muxuu u keenay? Wax salaada casirka waqtigeeda ku saabsan uma keenin. Hore waan usoo marnay abwaabtii salaadaha uu nabiga dukanaya, waan kusoo marnay arrintaa. Laakiin wuxuu u keenay fii xujratihaa, qolkeedii inay u tiirisay, beyti idoole xujratihaa, xujrata Caaisha. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki Abu Salama qaala xadathana Juwayriyatu, xadathana Juwayriyatu. Juwayriyada waa magacyo rag iyo haweenta lagu magacaaba. Juwayriyat ibna Asmaa Addubaci, Asmaana waa sidaa oo kale, Juwayriyana waa sidaas oo kale. Markaasi aabiisba waa sidaa, magacyaha rag iyo haweenkaba lagu magacaabo wey. Juwayriyat bna Asmaa can Naaficin, Naafic waa mawla ibni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu annahu qaal: qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama khatiiban, nabiga alla masjidkuu istaagay, halkaasuu khudbo ku aqriyey. Fa ashaara, wuxuu gacanta ku ishaaray, naxwa maskani Caaisha umu lmu'miniina, Caaisha gurigeedii xaggiisa ayuu nabiga gacanta ku ishaaray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: haa huna alfitna, fitnada dhinaca waa dhinaca mashriqa, dhinacaas ayay fitanka ka imaani doonaan buu yidhi. Dhinaca mashriq fitan badan inay ka imaani doonaan waan soo ogaanay oo qaar ba hadda socdaan. Haa huna alfitnatu halaatan, saddex mar. Marka jihadii uun jihada uu ishaaray guriga maskan Caaisha uu raawiga leeyay, intaas way maxalu shaahidka. Min xaysu yadlucu, waa dhinaca uu kasoo dheeran dhalan doono qarnu shaytaan, shaydaanka geeskiis. Shaydaanka qoraxda markay soo bixi geeska la soo baxaa. Almuhim waa uun fitankaa ka imaani doono iyo balaayadan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Cabdillaahi bni Abi Bakrin. Cabdullahi bni Abi Bakr waan soo ogaanay, Ibni Xasm weeye. Cabdullaahi ibnu Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm, Camr ibni Xasmkii diyaadkii arrimaha warinayey waxaa waye ninkaas ayaa dhalay oo awow ah, qaaliga Madiinana wuu noqday. Cabdullaahigan waa nin reer Ansaar ah. Can Camrata ibnati Cabdiraxmaan, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara wey. Ascad maaya, Ascad ibni Zuraara maaha, ibni Sacad ibni Zuraara, lianna Ascad intuusan nabiga imaadin buu waa kii hogaanka sii hayay howshan. Markuu nabiga soo dhawaayna waa kii la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Camrata ibnati Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara ana Caaishata zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam akhbarathaa, um lmuminiina Caaisha ayaa u sheegtay Camra, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana cindahaa, nabiga allah um lmuminiina Caaisha gurigeeduu joogay. Wa annahaa Caaisha samicad, waxay maqashay, sawta insaanin, qof dhawaaqiisa, kaasoo yasta'dinu, idin weydiisanaya, fii beyti Xafsa umu lmu'miniina Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab, gurigeedii nin idin weydiinaya oo inuu gala doonaya ayay maqashay umulmuminiina Caaisha. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, haadaa kan rajulun, nin way, yasta'dinu, wuxuu idinka dalbay waa ka weydiisanayaa, fii beytika, gurigaaga ayuu idin weydiisanaya. Guriga nabiga loo tiiri, ma arkaysa u tiirisay. Mar horena waxay tiri fii beyti Xafsa. Marka nabigana waa loo tiiriyey, qoftii lahaydna waa loo tiiriyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga: uraahu, waxaan u malaynayaa, fulaanan, ninkii hebelay inuu yahay, licammi Xafsata, Xafsa adeerkeedoo, min alradaaca, nin ay maaragtay ay Cumar naas isla soo nuugeen oo Xafsa adeerkeed ah ayaa maaragtay idin weydiisanay. Waa ninkaasaan u arkaa buu u malaynaa buu yidhi wax idinka weydiisanayaan. Markaasuu nabiga yidhi: alradaacatu, radaacada, nuugmada, tuxarimu, waxay xarimaysaa, maa tuxarimu alwilaadatu, dhalmada wixii xarimta, dadka isla dhasheen wixii xaaraan kaga noqda ayaa radaacadana xaaraan kaga noqonaya. Marka maxalushaahidka hadda halkan ma ahini oo radaacada inay wax xarimaysa abwaabteedii baa ama qeyb ka midii kusoo maran ama noo imaani doontay. Maxalushaahidka guriga Xafse inuu idin weydiisanayo un weye.
Baabu maa dukira, wixii la sheegay buu u baab yahay, min dirci nabiyi, nabiga diraciisi, diraci uu dagaalka ka xiranayay. Dirciga waa cuburbireedka dagaalada uu nabiga ka xiranayay, iyo wa casaahu, nabiga ushiisii, iyo wa sayfihi, seeftii nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo wa qadaxihi, weelkii uu biyaha ku cabi jiray, wa khaatamihi, khaatamkii uu fargashiga uu gacanta gashan jiray farta. Intaas wixii ku imaaday sheekadooda ayuu baab yahay. Iyo wama stacmala alkhulafaau, khulafadii wixii isticmaaleen, bacdahu ay bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, min dalika, arrimahaas wax ka mid oo khulafadii ka dambeeyeen nabiga ay isticmaaleen, mima lam yudkar, oo wixii aan la sheegin, qismatuhu, qaybintiisa aan la sheegin, in la qaybiyo ummahaatulmuminiina la sii iyo maxaa la yidhaha caamilaale iyo waxba aan la dhihin, oo nabiga uu ka tagay, ama khaatimkiisii ama weelashii uu biyaha ku cabaay, seeftiisii, seefaha inas ka tagay waanba soo marnay, wixii ku imaaday buu baab yahay. Iyo wa min shacarihi, timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badan timihii nabiga haysteen baa jireen oo saxaabada oo maaragtay barakaysanayeen. Iyo wa naclihi, kabtiisa, kabihii nabiga wax ku saabsan, wa aaniyatihi, weelashiisa, mima tabaraka asxaabuhu, asxaabtiisa wixii barakaysteen, iyo wa gayruhum, asxaabta kayrkood, bacda wafaatihi, nabiga markuu dhintay kadib wixii asxaabta qofkii heliba uu haystay ood barakaysanay oo intaas ka mid ah ayuu baab yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wassalaam wixii aathaartiisii waa la barakaysan, oo ama maaragtay intaan soo sheegin iyo kayrkood ah, ama dharkiisii ama un nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka in la barakaysan asxaabta barakaysanayeen. Dadka kale oo ahlo khayrka ah marka aathaartoodii ma la barakaysan? Ahlu cilmi badan waxay leeyihiin maya, abadan, arrintaa nabiga ay ku khaastahay calayhi salaatu wassalaam. Qof kaloo aathaartiisii iyo candhuuftiisii iyo la barakaysanayo ma jira, dharkiisii iyo weelashiisii midna la barakaysanayo ma jira, leanna arrimaha nabigay ku khaas ahaayeen calayhi salaatu wassalaam. Qaarna waxay leeyihiin may, dadka saalixiinta waa la barakaysan. Arrimahaas in badan buu xaafid soo celceliyaa. Calaa ayati xaal, way adila ay u baahan yihiin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari. Moxamed ibn Cabdillahi Alansaari mar hadduu ku yidhaah, Moxamed ibn Cabdillahi ibn Muthana ibn Cabdillahi ibn Anas ibni Malik weye, waa ninkii thulaathiyaadka in badan uu ka warinaya Bukhaari dariiqiisa. Qaala xadathanii abi oo Cabdullahi ibn Muthana can Thumaama, aabbihiina wuxuu ka wariyey Thumaama. Thumaama waa aabbihii adeerkii oo Thumaama ibn Anas weye. Can Thumaama uu ka wariyey can Anasin, yani Muthana iyo Thumaama waa isla dhasheen, labadaba Anasaa dhalay. Can Anasin, Anas ibni Malik radia allahu canhu, khaadimka nabiga calayhi asalaatu wassalaam, ana Abaa Bakrin radia allahu canh, Abu Bakr Asidiiq, lama istukhlifa, markii khaliif laga yeelay oo muslimiinta khaliif uu u noqday, bacatahu Abu Bakr wuu diray Anas ila Albaxrayn, Baxrayn buu u diray. Dadkii wufuuddii Baxrayn loo diray ayuu ka mid ahay. Wa kataba lahu, waxaas u qoray, hada alkitaaba, kitaabkan buu u qoray, kitaabkii sadaqaadkii waxaas ku qornaayeen weeye, horena waan u soo marnay sakadii meelo badan. Wa khatamahu, waana khatmiyey oo moori baa lagu dhuftay. Khatmiga waxaan annaga hadda mooriga u naqaana dhulkeennan marka la joogo, af Soomaaliya sax mahayna u malaynay. Wa khatamahu, wuu u khatmiyey, khatmi baa lagu dhuftay. Khatmiga lagu dhufanayo waa maxa? Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu haystay. Oo yaa haysta markaas? Waa Abubakar baa haysta, asaa khaliifka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo muxuu yahay? Wa kaana naqshu lkhaatami, khaatamka naqshigiisa wuxuu ahay waxa lagu hardhay, naqshiga waa Harar, waxa lagu hardhay wuxuu ahay halaathatu asdurin, saddex sadar baa ku qorneed. Muxamadun sadrun, waa sadarka ugu hooseey way. Wa rasuulu sadrun, waa sadarka dhexa ku jiri way. Wallaahi sadrun. Marka Allah baa u koraysay, rasuul baa ku xigtay, Muxamed baa u hooseeyey. Haddii la aqriyo, hoos laga soo aqriyana, waxay noqoni Muxamadun rasuulullah. Khatmiga nabiga kaasuu ahay, marka kaasuu farta gashanayay. Waan soo marnay marka hore inuu dahab ka samaystay oo maaragtay nabiga haddana laga reebay oo iska tuuray, oo markii dambe uu samaystay, maxaa la yidhaha, fido ka samaystay. Marka waan soo ogaanay arrintaas ayada ah oo gaaladii loo sheegay inayba akhrinaynin risaala haddii loo dira madaxdii Ruum iyo waxaas, inayba akhrinaynin kitaabka aan khatmi lagu dhufanin, inayba akhrinaynin oo qof caadi ah waxaad soo diri oo arkayeen. Marka Abubakar baa haaya marka khatmiga nabiga oo khatmi ugu dhufanaya, Anas ugu dhufanaya. Marka waa waxyaabihii Cidna aan loo qeybinin oo weliyal amarka hay bay ka mid tahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamadin, musnadigii wey. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi Alasadi, Abu Axmed Azubayri baa la yidhaha ninkan, macnaha inuu Ahlu Zubayr yahay maa, laakiin mawlahoodii buu ahaa. Qaala xadahanaa Ciisa bnu Dahmaan, Ciisa bnu Dahmaan Aljushami, waxaa dabaqadii khaamisada meelaha, taabici yar weye. Qaala akhraja ilaynaa Anasun, Anas wuxuu noo soo bixiyey, Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, naclayni, laba kabood, jardaaweyne oo timi iyo waxba aan lahayn oo diiran. Lahumaa, labada kabood waxaa kaloo ay lahaayeen qibaalaani, laba qibaal. Qibaalka waxaa weeye farta suunka meesha la gashay, elyeelka. Elyaal bay dadka qaar yirahaan, qaar maarata waxay u yaqaanaanba. Soomaaliga waa lagu kala duwan yahay. Farta meesha la gashada, labada xerag oo dhinacyaha ka jirta oo suunka ku xiran, qibaalka kaas way, laba qibaal bay lahaayeen. Ilaan kabaha qaar hal suun oo kale yaa meesha ku jiro oo laba farood dhexdooda la gelinayo, qaarna labay leeyihiin oo farta dhexdooda ay geli. Marka qibaalaani, laba suun, laba ilyeel bay lahaayeen. Faxadathanii Thaabitun Albunaani, wuxuu ii sheegay buu yidhi Thaabit. Thaabit nin aad Anas u laazimiy buu ahay, Thaabit Albunaani. Bacdu, markii kadib wuxuu ii sheegay, can Anasin annahumaa, labadaas kabood, nacla nabiyi sala allahu alayh wasalam, kabihii nabiga inay ahaayeen oo nabiga kabsan jiray. Ilaa meesha baabka muxuu yahay? Wixii lasoo sheegay oo dirici nabigii iyo ushiisii iyo seeftiisii iyo weelashiisii iyo khaatamkiisii iyo waxyaabihii khulafadiisii isticmaali jireen, kabihiisii iyo timihiisii, weelashiisii, wixii lamid ah. Marka labadii kaboo nabiga oo kaba aad ku socon jiray inay ahaayeen ayuu Thaabit ii sheegay oo Anas iiga sheegay buu yidhi. Laakiin Anas asagoo haayaan raki buu yidhi Ciisa bni Dahmaan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathanii Muxamed ibnu Bashaar, Bundaar weye. Qaala xadahanaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala xadahanaa Ayuubu, Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Xumayd ibni Hilaal, Xumayd ibni Hilaal, Xumayd ibni Abi Maymuuna waa kaan soo maray, Hilaal ibn Abi Maymuuna wey. Xumayd ibni Hilaal waxaa weye ninkan waa min Bani Tamiim, Cadawi wey. Cadawiga yani Cadiiga dadka loo tiirinaya oo loo nisbeeyay ayaa Cadiiga oo Quraysh oo Cumar iridi uu ka dhashiya iyo Cadiy oo Bani Tamiim ayaa kala jiraan. Kan waa Bani Tamiim. Cadawi haddaad isku aragtid, ninkan Xumayd ibni Hilaal waa Bani Tamiim. Can Abi Burda, Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari, anahu qaala: akhrajat ilayna Caaishatu umu lmu'miniina, Caaisha waxay noo soo bixisay radia allahu canha kisaa'an, go' mulabadan. Yani mulabadan laba macno waa lagu fasiri. Macnaha maro oo aad u adagoo jurmili katiif ah oo jurmigeedu uu weyn yahay. Ilan talbiidka marka timaha lagu samaynaya waan soo ogaanay, waa markuu nabiga sal alla alay slam shay oo isku dhejinaya malab iyo wax lamid ah timaha uu marsin jiray intuu shanlaysta markuu xajka u socdo uu marin jiray si ay timahan iskugu dhagaan. Marka maradan mulabad markii la leeyahay waa maro qaro weyn leh oo jurmi weyn qabta, mulabad. Qaar kalena waxay yidheen mulabadka waxaa loola jeedaa muraqac oo maaragtay meelo karim, meelo la karkaray iyo sidaas oo kale leh. Umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha ayaa noo soo bixisay buu leeyahy Abu Barda ibn Abi Muusa Alashcari, waxay noo soo bixisay go oo mulabad ah, yacni jirmili adag iyay noo soo bixisay. Wa qaalat, waxayna tiri radia allaahu canha: fii haada, kisaagan go'aan ayaa nusica ruuxu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ruuxdiisii calayhi salaatu wassalaam meeshan maradan iyadoo ku hugsan yahay ayaa la bixiyey oo Ilaahay qaatay subxaanah. Wa zaada Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu ziyaadiyey, Sulaymaan ibn Almugiira, can Xumaydin, Xumayd ibn Hilaalka aan soo marnay wey, can Abi Burda asagoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: akhrajat ilayna Caaishatu, Caaisha waxay noo soo bixisay isaaran khaliidan. Haddii izaar iyo kisaa waa isla mid, marada korna waa laga xihan karaa, hoosna waa laga xihan karaa. Izaar aad u adag ayay noo soo bixisay oo mimaa yusnacu bilyamani, dharka Yaman lagu sameeya ka mid ah, iyo wa kisaa'an, laakiin izaarkaas waa hoos gunti, iyo wa kisaa'an, go oo kii garbaha la saaranay oo min haadihi, noocan, allatii yadcuunaha almulabada, Dharkan mulabadada ay leeyihiin oo go'a oo adag oo jurmi leh ayay noo soo bixisay. Intaasuu ziyaadiyey, macnaha oyna u sheegtay in ruuxda nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan mara lagu qabdooday calayhi salaatu wasalaam. Macnaha inay haysat umulmuminiin barakaysanaysay, qofaa xanuunsanay way dhaqaayeen, maaragtay biyahaas soo maray ayay dad badan xataa barakaysanayeen oy isgaarsiinayeen. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Cabdaanu, Cabdaan Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Jabala Alayli, can Abi Xamza, Abu Xamza Moxamed ibni Maymuun, Moxamed ibni Maymuun Abu Xamsata Asukuri waan soo marnay. Can Caasimin, Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal, can Ibni Siriina Muxamed. Yani Ibn Siriin hadda la iska idlaaqa, awlaadu Siriin oo ilaa afar gaarayeen oo saxiixa ku jirto waan soo marnay, lix meelahaas ay ahaayeen, laakiin saxiixa ma afar mise waa shan waxa ku jiro awlaadu Siriin, Ibnu Siiriin. Laakiin haddii lagu yidhaaha dabcan awlaadu Siriin laba gabdhoodna waan soo marnay, Anas Ibni Siriin iyo Moxamed Ibni Siriin, iyo gabdhaha waxay ahayn Xafsa iyo Kariima. Maxaa la yidhi marka? Almuhim, Ibn Sirin marka la iska idlaaqo Moxamed baa loo jeedaa inta badan, yani laanna faqiih mashhuur uu ahay dadka imka badan. Can Anasin ibni Malikin radia allahu canhu ana qadaxa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, weelka uu nabiga wax ku cabi jiray, inkasara, waa jabay. Faittakhada, wuxuu meel buu ka dilaacay. Faittakhada, wuxuu ku sameeyey, makaana shacbi, dilaaci meeshiisii, silsilatan min fidatin, silsilo oo fida ah ayuu ku sameeyey weelka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka weelka uu wax ku cabahayey oo weel uu wax ku cabahayay nabiga sal alla alay slam oo dilaacay meesha ayadaheed silsilad dahab ayaa la geliyey oo lagu hagaajiyey. Marka dahab iyo fida weelashooda nabiga waa xarimay calayhi salaatu wasalaam, wax lagu cabo, wax lagu cuno waa reebay. Dahab iyo fida midkuu doonaba ha noqdee. Hadda maqaayadahaba maarata la dhigtaa qaaliga aho adduunka la tagaa, fidadii iyo dahabka labadaba. Marka nabiga waa manciyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan dhib lahayn weelkii haddaas meel ka jaba oo iska dilaaca fido yar in lagu kabo, ama dahab asaga meesha kuma jiro, walow khilaaf ba ha geliyeen fuqahaday. Faittakhada makaana shacbi, dilaaci meeshiisa wuxuu ka samaystay silsilatan min fidatin, silsila oo fida ah ayaad ka samaystay nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala Caasimun, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal hadda soo marnay, wuxuu yidhi: ra'aytu alqadaxa, weelkii baan arkay nabiga sala allahu alayh wasalam uu lahaa, wa sharibtu fiihi, biyana waan ku cabay tabarukan, yani weelkii nabiga sal allahu alayhi wasalam maadaama uu yahay barakaysi dartiis ayaan maaragtay biyo ku cabay buu leeyahay, anaaba biyo ku cabay. Subxaan Allah. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Saciid bnu Muxamedin Aljarmi. Ninkan Saciid ibnu Muxamedin Aljarmi Abu Cabdillaahi waa dabaqadii xaadi cashara, Bukhaari iyo raggii la keyrka oo kala wey, laakiin haddee ragga iyagoo aqraan ay kala warinayeen. Qaala xadatanaa Yacquub bni Ibraahim, Yacquub ibni Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Qaala xadatanaa abi oo Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ana Alwaliid ibna Kathiir, ninkaas la yidhaha Waliid ibn Kathiir Almakhzuumi buu ahay, asagana Qurashi waye, xadatahu can Muxamed ibni Camr ibni Xalxala Addu'ali, ninkaas la yidhaah nisbadaas Moxamed ibni Camr Addu'ali, ninka la yidhaaha Moxamed ibni Camr ibni Xalxala Addu'ali, waa isku dabaqa labada nin, Waliidkan iyo Moxamedkan dabaqada ama waa saadisadii bay yihiin labadaba. Xadatahu ana bna Shihaabin Zuhri xadatahu ana Caliya bna Xusayn Zayn Alcaabidiin waaye xadatahu anahum xiina qadimuu lmadiina, markii ay Madiine soo galeen, min cindi Yaziid ibni Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya agtiisa markay Madiine ka soo galeen, maqtala Xuseyn ibni Caliyin radia allahu canhu. Xuseen markii la dilay oo Zayn Alcaabidiin aabihiis ah, yani waxaa way markii ay la soo celiyo Madiine kas oo Mucaawiya Yaziid ka imaadeen, laqiyahu lMiswar. Arrinta waxay ahayd Xuseen markii la dilay oo Karbala meeshaan Sheeco ayagun baana Xuseen dilay, ayagaana hadda ku kor oynaayeen. 70 aalubeytka nabiga ayaa meesha lagu dilay oo Xuseen la jireen oo ciidanka asaga uu dilay. Marka Zayn Alcaabidiin wiil yaroo taqriiban qaangaaraasay ku dhow 13 meelahaas jiro, muraahaq, walaashii ayaa isku duubtay inay dilaan ay rabeen. Adigu Ilaahay baan maarata ajalkiisa gelinin, waa la qaaday. Xuseen madaxiisa xataa waa kii qaadeen oy maarata ilaa halkaas Shaam geeyeen. Markii la qaaday oo maaragtay Shaam la geeyey, waa la soo celi. Markii Madiina loo soo celi, dhulkoodii waa loo soo celi muddo kadib. Xuseen xataa Yaziid waa ka xumaaday arrintaas. Xuseen in la dila xataa ma ogoleen, asaga ma rabin, laakiin mujrim waa un iska mujrim, wixid soo dirsata moogta adiga go-aankaaga kuma soconayiin. Xuseen in la dila asaga raalli kuma ahayn, laakiin socodkiisa iyo ahlu Ciraaq inay beeco la galaan arrintaas waa laga hortagahayey. Marka markii la soo celi oo Zayn Alcaabidiin iyo ahlu beytka nabiga, haweenkii iyo wixii jiray la soo celi oy Madiine yimaadeen, markaasuu ka warramaya marka annahum xiina qadimu lmadiina, markii Madiine ay imaadeen min cindi Yaziid ibni Mucaawiya, Yaziid ibni Mucaawiya markay ka imaadeen oo la soo celiyey maqtala Xusein ibni Caliyin raximahullah, Xuseen markii la dilay oo ilmihii dadkii la soo celiyey, laqiyahu lMiswar ibnu Makhrama, waxaa la kulmay Zayn Alcaabidiin Miswar ibni Makhrama. Miswar waxa weeye waa nin Bani Zuhra weye, yacni akhwaalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Miswar ibni Makhrama ayaa ila kulmay buu yidhi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal laka, ma kuu sugnaati, ilaya min xaajatin ta'murunii biha, wax dan oon kuu qabta? Ilaan qoladan wuu ku xirnay Makhrama, wuu la jiray, yani haaliban in xataa xadiidka markuu warinayo Marwaan ibn Alxakam iyo asagii ayagoo isla jiraan baan in badan arkaynay. Marka Miswar ibni Makhrama wuxuu yidhi, Zayn Alcaabidiin buu ku yidhi, wax dan oosleeda oon kuu qabanayo ma jirtaa buu yidhi. Hal laka min xaajatin ta'murunii biha, wax dan oosleeda fari ma jiraan? Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, laa, mayaan idhi buu yidhi, wax dan oon kaaleeya ma lihin oo sii qabani. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Zayn Caabidiin, hal anta mucdiya, ma isiinaysaa? Macnaha isiin kale maaha, milki maaha, ma ii dhiibaysaa weye ammaan ahaan, sayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, seeftii nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo Dulfiqaar aheed, waa seeftii nabiga maalinta Beder, seeftii nabiga ma ii dhiibaysaa buu yidhi. Fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaklibaka alqawmu calayh, inay qoladan kaaga qaalib noqdaan ay kaa qaadaan ayaan ka baqaay, ma ii dhiibaysaa buu yidhi. Adiga waa yar tahay, seefta nabiga ma ii dhiibaysaa buu yidhi. Waymullah, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Miswara dhaaranaya, lain acdaytaniihi, seefta nabiga haddaas ii dhiibta sala allahu calayhi wasalam, laa yakhlusu ilayhim abadan, weligood uma soo gaari karayeen intaan aniga noolahay oo seeftaa gacanta ku haya, inay qaadaan suuragal u noqon meeyi, inay kaa qaadaanaan ka baqayahay, seefta ma ii dhiibaysaa buu yidhi. Miswar baa sidaa leh. Xataa tabluga, xataa tublaga nafsi, yacni ilaa aniga liiga dila oo naftayda maarata oo xaaladayda aniga naftaydii la dhaafiye, seefta nabiga ma iga qaadan karayeen, ma ii dhiibtid buu yidhi. Seefta nabiga anigaan haye, macnaha dagaalaan ku gala ma ahayn. Markaasuu arrin dhacday oo qisaheeda oo taariikh hore uu sheegay, ina Caliya bna Abi Daalibin, Cali oo awowgiisa Zayn Alcaabidiin awowgiisa Xuseena ilan kan dhaliyay, khataba, wuxuu doonay, ibnata Abi Jahlin, Abu Jahl gabadhiisii buu doonay, calaa Faatimata radi calayha asalaam. Faatima oo nool oo nabigana jooga calayhi asalaatu wassalaam ayuu Cali doonay Abu Jahl gabadhiisi, gabadh uu dhalay ayuu inuu guursado damcay. Fa samictu rasuula Allah, marka warkii nabigu gaaray sal alla alay wasalam, nabiga mimbarkuu fuulay. Fa samictu rasuula Allah, rasuulka Allaan maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu annaas, asagoo dadka la hadlay, fii dalika arrinkaas, calaa mimbarihi haada, mimbarkiisan korkiisa asagoo kala hadlaya ayaan maqlay. Wa ana yowmaidin, anna maalintaas ayada ah, muxtalimun, wiil qaangaar aan nahay, macnaha 13 jir meelahaas oo kale, ixtilaam Yani waxa weeye nin baaluq aan ku dhoway, qaangaar baan ahay. Nabigoo mimbarka ka hadlayaan maqli. Faqaala, wuxuuna yidhi markii uu soo gaartay inuu Cali doonay Abujahl gabadhiisii, wuxuu yidhi: "Ina Faatimata minii." Horta waa juz aniga igaga mid buu yidhi Faatima. "Wa ana atakhawafu," waxaana ka cabsanayaa, "an tuftana fii diiniha," in diinteeda laga fidneeya oo wax diinteeda dhib u geysanaya la gaarsiiya ayaan ka baqaa buu yidhi. Ayib, hadalkii wuu sii socdaa weli. Uma dakara, wuxuu sheegay, sihran lahu, nabiga nin uu la xididay oo min Bani Cabdishamsin, Abulcaas weeye, waa ninkuu nabiga mar walba aad u ammaani jiray sala Allahu calayhi wasalam. Sihran lahu min Bani Cabdishams, nin Bani Cabdishams ka mid oo nabiga uu la xididay buu sheegay. Fa athnaa calayhi, waana ammaanay, fii musaaharatihi iyaahu, xidatinimadiisa iyo wanaaggeeda ayuu ku ammaanay. Qaala, wuxuuna yidhi: "Xadathanii," wuu ii war hadlay, "fasadaqanii," run buuna ii sheegay. Waa kaan soo marnay xataa markii maaragta la qabtay oo nabiga inaad sii daayey oo heshiiska uu la galay ay ka mid ahayd inuu Zaynab soo dira oos maaragtay nabiga u soo dira sala Allahu calayhi wasalam. Wuuna u soo diray, xoolo kalena lagama qaadin. Waa kii soo diray Zaynab ay qoladii inkaarta qabtay dhexda u galeen oo maaragtay hashi ka ridi doonaan. Fasadaqanii, run buuna ii sheegay. Wa wacadanii, ballan buu ii yaboohay. Fawafaa ilii, waana ii oofiyey. Wa innii anigana lastu ma ihi uxarimu kii xarimaayo xaaraan ka dhigaya xalaalan, shay Ilaahay xalaal ka dhiga horta xaaraan kama dhigaayo. Walaa uxilu, mana xalaalaynayo, xaraaman, wax Ilaahay xaaraan ka dhigana aniga xaaraan kama dhigaayan, wax Ilaahay xaaraan ka dhigana xalaal kama dhigaayan. Walaakin hase ahaatee, wallaahi waan ku dhaartay, laa tajtamicu, ma kulmaysa, bintu Rasuuliillaah wa bintu caduwillaahi abadan. Hal nin hoostiisa rasuulka Ilaahay gabartiisa ah iyo gabar cadowga Ilaahay oo Abujahal uu iyo wax lamid ay dhaleen kuma kulmaayeen, taxta rajulin waaxidin kuma kulmaayeen buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Cali gadaal buu isu qabtay. Faatimana haddee nabiga markaa dhintay kadib 6 bilood kadib inay dhimatay waanba soo marnay. Markaas kadib Cali wixiis guursanay buu guursaday. Uma qaala raximahu Allahu tacaala, seefta nabiga iyo sheekadeedan way waxa hadda aan soo marnay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Raja Albaqlaani qaala xadahanaa Sufyaanu, mar Qutayba ka warinaya Sufyaan ibnu Cuyayna wey, can Muxamed ibni Suuqa. Moxamed ibni Suuqa ninkaa la yidhaha taabici yar weeye, Abubakrin Alghanawi, caabid buu ahay alle, ninkan aad cibaado mashhuur uga ah. Can Mundirin, Mundir ibni Yaxya Athawri, can Ibni Alxanafiya. Ibn Alxanafiya waa Muxamed ibni Cali ibni Abi Aalib. Ibn Alxanafiya ayaa loo yaqaanay, yacni islaantii Bani Xaniifa oo Khawla binti Jacfar la dhihi jiray oo maaragtay Cali dadkii murtadiinta laga soo qabtay ayaa Cali mustawlado ka dhigtay. Walow fuqaho badan ay maanta diidayeen, waxay ku diidaan jawaab waxad baa lahayaa. Marka wiilkaas oo Maxamed ibn Xanafiya ah, wiilkaas Maxamed ibn Cali ah oo xaqiiqatan sayid waquur ahay runtii, yacni xikmadiisi iyo caqligiisi iyo dayaanadiisi intaba qof caadiba aan ahayn, yani aad is leedahay yani ragga walaalihiis ahay, yacni xagga saxaabinimadii iyo fadliga maaragtay sida kale iyo nabiga Ilaahay soo gaareen waa shay, laakiin xagga kale, xagga cilmigii iyo ragnimada aada u dheereeyey. Ninka ayay dhashay Ibn Alxanafiya Moxamed buu ahaa. Waa kan uu qoladii ay lahaayeen maaragtay sheecada qaar ka mid ah: alaa ina ala'immata min Qurayshin wulaata alcadli arbacatun sawaaun Caliyun wahalaathatu min baniihi. Xasan iyo Xuseen ninkaan ay ku jeedaan. Caliyun wahalaathatu min baniihi hum alasbaadu laysa bihim khafaaun, fasibdun sibdu iimaanin wa birin, Xasan bay ku jeedaan. Wa sibdun hayabatu Karbalaa'un, waa meesha Xuseen lagu dilay. Marka halkan way waxaan usoo jeeda. Wa sibdun laa yaduuqu lmowta xataa yaquudu alkhayla taqdumuhu alliwaau, Maxamed ay ku jeedaan. Adii hadalkeeda waxaa ku jiray cindahu casalun wa maaun, yani meeshaas ilaa biri qiyaama saacadda markay soo dhowda soo bixi doonaa oo biyo iyo malabaas keeni doonaa. Waa qolo shiica oo iska khariban, Maxamed Alxanafiya ay ku jeedaan. Radwa meesha la yidhaah ayaa isku qarsoomi bay leeyihiin, waa beentood. Can Ibni Alxanafiya annahu qaala: low kaana Caliyun radia allaahu canhu, Cali hadduu ahaan lahay, daakiran Cuhmaana, Cuthmaan hadduu ku sheegay, yani wax xumaana hadduu Cuthmaan ku sheegay. Dad baa macnaha Moxamed ibn Alxanafiya intay u yimaadeen oo Cuthmaan wax ka sheegeen ayaa Maxamed ku inkiray.
Markaasaa yidhin, aabbaha ma ka sheegay xumaan Cusmaan, ma ka sheegay mise kama sheegaynin? Hadalkan uu leeyahy marka wuxuu leeyahy hadduu Cali Cuthmaan wax ka sheegaya, low kaana Caliyun radia allahu canhu daakiran Cuthmaana, yacni bisuu'in waay, macnaha saas uu jeeda sida riwaayo kale ku imaada. Xumaan hadduu ka sheegaya Cali Cuthmaan, dakarahu wuxuu ka sheegi lahay yowma jaa'ahu naasun, maalin ay dad u imaadeen baan la joogi buu leeyahay. Fa shakow, waxay sheegteen oo ka sheegteen sucaata Cuthmaan, dadka Cuthmaan cumaashiisa ahaayeen oo sadaqadii waxaan soo qaadayeen iyo maar siday samaynayeen iyo adigu waxbay ka sheegteen. Fa qaala lii Caliyun, Cali wuxuu uga yidhi, idhab ilaa Cuthmaan, Cuthmaan u tag. Macnaha riwaayadan baa nooga imaani doontaa, kitaab buu u dhiibay oo nabiga xadiidkiisa uu ku qoran yahay oo sadaqadii iyo dadka la siin laha ay ku qoranta. Idhab ilaa Cuthmaana, Cuthmaan u tag, fa akhbirhu, u sheeg, annahaa sadaqatu rasuulillah, yacni kitaabkan waxa ku qoran, riwaayadan bay noo caddayn doontii in ay tahay sadaqadii rasuulka Ilaahay sal alla alay slam sidii uu qeybiyey. Famur sucaataka, sucaadaada far, dadka adiga kuu shaqaynaya cumaasha kuwa, yacmaluuna fiiha, ku camal faleenay kitaabkan, sidaasuu ku yidhi. Fa ataytuhu bihaa, kitaabka baan u keenay buu yidhi. Fa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, aqnihaa cannii, macnaa asrifhaa cannii, isrifhaa cannii, iga leexi, iga leexi buu yidhi. Maxaa jiray? Cuthmaan waxa uu garanayaa nabiga sal alla alay slam iyo cumaashiisa iyo sadaqadii iyo sakadii meesha ku baxaysay. Cuthmaan wuu garanayaa. Cali haba u soo diri, iga leexi buu yidhi, unbaa yidhi aqnihaa cannii, bimacnaa isrifhaa cannii. Fa ataytu bihaa Caliyan, Cali baan kitaabka ula soo noqday buu yidhi. Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fa qaala Cali wuxuu yidhi, dachaa, dhig risaaladan, dhig xaytu akhadtaa, warqadda meeshiis ka qaaday dhig buu yidhi. Wax kelimana kama sheegin buu yidhi Cuthmaan. Hadduu Cuthmaan wax ka sheegay markaasuu wax ka sheegi lahay buu yidhi. Marka beena sheegaysaane, Cali Cuthmaan waxba kama sheegayo wey. Qaala Alxumaydiyu, waa sheekhi Bukhaari, Abu Bakr Alqurashi, qaal xadatanaa Sufyaanu, Sufyaanka marka waa garata, waa Ibnu Cuyayna. Qaala xadatanaa Moxamed ibnu Suuqa, ninkaan hadda soo marna way Abu Bakr Alghanawi Alcaabid. Qaala samictu Mundiran, Mundir Athawri, Mundir ibni Yacla Athawri, can ibni Alxanafiya qaala arsalanii abii, aabbahay baa ii diray buu yidhi. Muxuu yidhi? Khud hada alkitaaba, kitaabkan qaad, fadhab bihi ilaa Cuthmaan, Cuthmaan ugey buu yidhi. Fa ina fiihi, waxaa ku qoran kitaabka, amra nabiy, nabiga amarkiisa, fi sadaqati, sadaqada sidii in la yeelo aheed ayaa ku qoran, ugey buu yidhi. Kitaabkii marka ugeyna waa kan uu yidhi iqnihaa canii canna, yani macnaa isrifhaa canna, dhinac nooga leexi, waa kan uu ku yidhi. Marka waxbana kama sheegin Cali Cuthmaan, waxba kama sheegin, radia allahu canhum jamiican. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.